Muxubo geli, inaad jeceshaha geli, inaad qalad ka gashan marka ugu horeyso. Waxaasoo dhan aan kusoo bilaaba sheekada: "Sorry hooyo, iga raali noqo, qalad baan kaa galay." Ilmihii yaraa wuu yaabaya, wuxuu isleeyahay, "Hooyo maanta iga raali noqo ku tiri oo weliga iga raali noqo aan ku dhihin." Isbedel weyn ayay kelmadaas ku imaanaysaa. Marka gabadha abaayo iyo gabdhaha kale idaawanayaba aan videogan maanta ugu talagalay waxa weeyaan ilmahaagu inuu door muhiima uu ka leeyahay raaligelinta aad raaligelinaysid, maskaxdiisa iyo qalbigiisana.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashin Rumi Kitchen leh. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu beytukum. Dhammaantiin meel walbaad joogtaan, si walbaad ii daawanaysaan iyo si walba xaaladiina tahay, waxaa inii rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo video cusub iyo dhiirigelinteeni hooyanimo. Maanta waxaa inoo wada, horta intaana programkeena aanan gudaha gelin, waxaan rabaa dhammaanba inaan maaragtay u mahadnaqo asxaabtayda sharafta badan ee maaragtay ayaanta dhaweyd videogii kareemada far, yacni su-aalo badanaa kasoo baxay. Intii iisoo duceysay waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, ilahi waa caafimaadiya, waa caafimaad qabaa. Anoo caafimaad qaba oo nashaad ah waa inagu soo noqday maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah caafimaadkayga igu wado. Su-aalo badan ayaa kasoo baxay, su-aalihiina maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Maaragta halkan laguma soo koobi karo, laakiin horta mahadnaq, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin inta iisoo duceysay, aada u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr ayaa ina leeyahay jazaa. Asxaabta inta ii share garaysay iyo inta subscribe-ka ii saartay, waa ujeedaa subscribe cusub aa noo yimid. Soo dhawaada ina leeyahay, gacmo furan ay niyad saafiya kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, ha ismartiyeenina, gudaha u gala. Gabar waxaan arkaa iyadana aad aan uga helay qoraalkeeda, commentigeeda igu tiri: "Abaay, channelkaaga waa ku cusbahay, gudaha ayaan u galay, waxaa ka buuxa wax faa'iido leh ayaa ka buuxa, waa mahadsanta," igu dhahaysa. Dhammaantiinba waxaa iniin rajeynayaa haddaad fi aad soo aad markii kugu horeysa ay tahay oo channelka soo booqanaysid, horena waa u sheegay, channelka wuxuu jiraa hal sano iyo dhowr bilood ayuu jiraa, waxaana ku jira 350 videoyaal gaaraya ayaa ku jira. Hoos haddaad u raacdid, wax aada ka helin ma jirto oo hooyo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aan ku anfacaynin. Wax walba waa ku anfacayaan oo channelka ku jira. Marka gudaha u gal, hoos u gal, maaragtay, maasha Allah. Waana arkayaa videoyaasha hore inaad fiirsanaysaan, waa inagu dhiirigelinaya taasna inaad videoyaasha hore aad hore u gasheen oo aad fiirsanaysaan. Intaa marka aan ka imaado programkayga maanta inoo wado waxa weeyaan, gabadh ayaa waxay tiri, abaayo ah ayaa waxay tiri, gabadh waxaan haystaa jirta 10 sano ayay gabadheedu jirtaa bay tiri. Gabadheeda markay yareed aad ayaan u dili jiray ayay tiri, oo dilka kama aana joojin jirin, oo waxay tiri sidii qof cadow oo kale ah. Oo hadda markii aan dib aan isku ogaaday qaabka aan ula dhaqmi jiray gabadheeda yarta ah, yacni qof cadow ah qof uu haysto sidii uu ula dhaqmi lahaa ayaan ula dhaqmi jiray ayay tiri. Weliba cadowga kale ahee cadowga yacni xaasidka ah ee aan nixin, qaabka ula dhaqmi jiray ayaan ilmahaygii aniga iga soo go'ay aan ula dhaqmi jiray tiri Rumi. Gabadhaa waxay tiri, gabadhayda waan dili jiray tiri, waan silcin jiray tiri. Waxay tiri dilka kamaba aana qaadi jirin, khaylada kama aana deyn jirin. Waxay tiri yacni zaa'id ayaan usoo dhibaateeyey tiri. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye haddii qof iga soo xanaajiyo iyadaan u imaanaya, haddii qof wax isoo yidhaahdo iyadaan u imaanaya, haddaan qof isku soo dhacno iyadaan u imaanaya. Kamaa yacni inaan naceeb aan u qabo oo kale, mana necbiyo ilmahaygii ayay ahayd ayay leedahay hooyada. Walaalay, gabadhaydii hadda sidaas aan ku sameyn jiray waxaa hadda natiijo noqotay markay 10 sano gaartay in ay gabadhii biduuna sikha ay noqoto, ama wax siqadoo dhan aysan nafteeda u lahayn, ama kalsoonidii oo dhan ay ka lunto. Waxaan mar walba inagu dhiirigeliya weeye, dhegaysta. Anigu mar walba maxaa inagu dhiirigeliyaa? Dilku waxba ma taro, dilku waxba ma taro. Qofkii wax soo dili jira ayaana ogaada inuusan dilku waxba tarin. Ilmaha la dilayo dilka wuxuu kasii qaadayaa sas, fulaynimo, kalsooni darro, wuxuu ka qaadayaa xumaan oo dhan ayuu ka qaadaya ilmahaaga dilka aad dilaysid. Gabaray, ilmahaaga uma baahna in aad dishid, wuxuu u baahan yahay inaad wax bartid. Ilmuhu markuu 2 sano gaaro ilaa wixii kasii weyn wuxuu u baahan yahay laba kaba soo qaado labo, markuu ilmaha gaaro ilaa iyo 10 intuu ka gaarayo waa ilmaha inta uu ma aragtay. Waddanka hadda anaga aan joogno, Netherland, waxay yidhaahdaan 4 sano ilaa iyo 12 sano waa basis bay dhahaan. Okay, waa basis. Basis waxa weeyaan ilmaha haddaada basiska kasoo dhisan ama halka hoose haddaada kasoo dhisin, hadhowti noloshiisii kale lama qabsan karo. Haddii aad hoosta kasoo dhistid oo intuu basiska yahay aad soo dhistid, waa waxaan mar walba aan inagu wacyigeliyo hooyooyino, aad hoos kasoo dhistid ilmahaaga, hadhowti Noloshiisii wixii uu soo sameeyey 4 sano ilaa iyo 12 sano ama 10 sano intuu kasoo noqonayay, no, intii aad soo bartay waa inta noloshiisa ka harsan. Wixii uu samaysan lahaa ama wixii uu ku dhaqmi lahaa waa waxa uu soo bartay muddadaas weeyaan. Haddii muddadaas aad tirahda ilmahayga waan dilayaa oo usha unbaan saa ula dul haysanaya, waan dilayaa, ama maaragtay, hooyooyin waxaa jira ilmaha markay ciqaabayaan cuntada ka jara oona cunto siinin. Way jiraan, way buuxaan. Okay, ciqaabta intaa la eeg ilmahaaga markaad saa usoo ciqaabdeed, see hadhowti aad rabtaa inaad aad u noqdo ilmo dhammaystiran ama ilmo aad usoo dhammaystirto kornimadiisii? Maya, waa ilmo aad hoos u dhigto kornimadiisii. Intaa marka waa waxaan mar walba inagu waaniye weeyaan. Dilku waxba ma hagaajiyo, waxbuu qaribaa. Hooyo gabadhan gabadheedii markay 10 sano gaadhay ayay waxaa kusoo baxay wixii ay u sameynaysay oo dhan. Waxay ku leedahay, maxaan iraahdaa, maxaan sameeyaa? Talada marka aan siinaya aniga waxa waaye, abaayadan, horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo ee ilmahan ku siiyey u noqo oo cafis weydiiso. Midda labaad aad sameynaysid waxa weeye, adiga iyo hooyooyinka i daawanaya, dhammaan hooyooyinka i daawanaya ee caruurtooda dila ayuu ku socdaa message-kan, si toosu inagu socdaa. Welito hooyo walba ilmaheeda disha ayuu si toos ugu socdaa. Ilmahaaga sorry dheh. Ilmaha waa dishay, waa soo cadaabtay. War cadaabta Ilaaha aad wax cadaabi kara, adi wax ma cadaabi karta, bini aadanaa tahay. Ilmo aad habeen iyo maalin sakhiir oo jirkiis aan udul adiga weyn baad u dul qaadan karin haddii hal dhangada lagugu dhufto, iska daa ilmo yare. Waa soo dishay, ma aragta, waa soo rafaadisay, noloshiisii oo dhan iyo maskaxdiisiyaa kusoo ciyaartay, damage ayaa maskaxdiisii soo gaarsiisay. Hadda gabadhan abaayo waxay leedahay, gabadhayda maskaxdeeda xataa waxbarashadii ma keeni kartay ku leedahay. Waxbarashadii xataa damiinnimay waxa yani waad arkaysaa waxbarashadii in qof mahsan weeyay tiri, way mahsanta, way maqanta, waa qof maqan. Qur-aankii waa qof maqan, waxba ma qabanayso, qur-aankii ma qabanayso, ma xifdin karto, iskuulkii waa laga soo dacwoonayaa. Waa mahsantaha. Guriga marka joogto, ha naa waxa isii cabaar kadib, ha hay hooyo waxa isii, jikaday tegaysaa, way warwareegaysaa iyo naa maxaa wixii aan ku dirmee waa ilaawo xataa ima dhihi kartay ku leedahay. Maxay tahay nolosha noocaasa? Ish min xayaat nolosha noocaasa? Wixii hooyo waan ilaaway xataa ma oran kartay ku leedahay. Way baqaysaa, hoos bay fiirinaysaa. Gabadheeda waxay ku leedahay kor madaxeeda uma qaadi karto, garbaheeda kor uma qaadi karto. Wadamadan aan joogno mamnuuc wey ilmo garbihiisa hoos u dhigaya madaxiisa. Waa daciifnimada meesha ugu koowaad ay ka imaanaysa wayaa lagu leeyahay. Ilmaha markii aad la hadlayso waa inuu labadiisa garbood taagan yahay, madaxiisana waa inuu adiga kusoo fiirinayo indhihiisa. Ma aha ilmo saas hadduu mar leeyahay. Ilmahaaga hadduu mar labada garbood hoos u leexinayo, madaxiisana indhihiisana hoos u jeedinayo, gabadhay waxay ogaataa ilmahaaga kalsoonida inay ka maqan tahay. Waa inaad maalintaas aad gacan aad qaadid oo aad samaysid maskaxdaada aad ku dhaqaaqdid: ilmahayga maxaan u sameeya oo kalsoonidiisa aan kusoo celin karaa? Waxyaalo badan ayaa inii soo sheega oo ilmaha kalsoonidiisa lagu soo celin karo. Abaayo, horta waxaan leeyahay, marka hore gabadhaada cafis weydiiso Ilaahay. Markaad xaggiisa ka timaadid, xagga gabadhaada intaad u yeertid, hal mar keliyana ha u yeerin, u yeer mar walba markay jaanis leedahay u yeer. Hooyo, khalad baan kaa gala markaa yaree, wixii aan kugu samayn jiray ee aad xasuusatid, hooyo waan ku qaldanaa. Waay horta waxaa la yidhaahdo iga raali noqo, ceeb maxay xaggeena uga tahay haddaan Soomaali nahay? Hooyada maxayse gabadheeda u oran karan iga raali noqo? Hooyada maxayse ninkeeda u oran karan iga raali noqo? Ninku naagtiisa muxuuse u oran karin iga raali noqo? Horta kelmadda iga raali noqo xumaan ayaan ka fahansanaya, laakiin iga raali noqo qalbiga wallahi dejisaa. Okay, ilmahaaga waajib bay kugu tahay haddaad ka qaldanta inaad tirahdo hooyo iga raali noqo. Ma ahan inaad tiraahdid anaa waalida, ana in hala raali geliyo. Oo haddaa qaldantahay si ada lagu raaligelinaya ya sheeka Soomaali, waalidka hadduu qaldan yahay gar, hadduu saxan yahay gar. May, gar malihid haddaa qaldantahay hooyo, gar malihid. Ilmahaagu haddii aad ka qaldamatay raaligeli, hooyo raali noqo dheh. Maxaa kaloo samayn kartaa oo aad face ku aan kuu siin karaa adiga iyo waalidiinta kale oo dhan? Aan markaa video soo duubaya hal qof u jawaabayo, dhammaan inta mushkiladaas haysatan aan wada jawaabaya. Saa ula soco. Qisas al ambiyaa uga sheekee in ma aragtay qofka sikhad markuu isgesho ilaa ilmahaagii waa ilmo aa rabtid maskaxdiisa aad soo burburisay. Waxaa rabtaa inaa ilmihii qalbigiisi aad khushuuc kusoo rogtid oo aad ma aragtay aad yacni aad naxariis ma aragtay aad gelisid. Waxaa rabtaa inaa ilmahaagii aad dib usoo celisid, aad baabi'isay qalbigiisii. Qalbi jabana suu kusoo noqdo way adag tahay. Hooyo Soomaaliyeed, qalbi aad jibisay suu kusoo noqdo way adag tahay, laakiin baawan buu u baahan yahay inaad dhistid buu u baahan yahay, inaad wuxuu u baahan yahay aad dhistid oo aayar aayar aa u dhistid u baahan yahay. Maxaa leedahay? Waxaa leedahay qisa ambiyaa uga sheekeynaysaa, kalsoonida inay shay cajiiba tahay uga sheekeynaysaa. Waxaa leedahay, hooyo, waxa aniga hadda aan rabaa inaad noqotid gabar isku kalsoon. Waxaa rabaa inaad noqotid cid ma aragtay aada cidna aada ka baqanin aan Ilaahay ahayn, inaad talada Ilaahay saarsatid.
Waxaa uga sheekeynaysaa qofka markuu talada Ilaahay saarsadoo kale, ama qofka markuu uu kalsooni Ilaahay kalsooni ku qaboo kale, oo Ilahay ilaa qof bilaa kalsooni waa qof aan cidna aan ku kalsooneyn oo meel walba ka baqaya, xataa Ilaahayga abuurtay aan kalsooni ku qabin ayaad leedahay. Waad waaninaysaa, qisas Ambiyaa uga sheekeynaysaa. Waxay uga sheekeynaysaa sida Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga iyo Abubakr Sadiiq markii Quraysh, Yuhuud, maxay ahayto, gaalada Quraysh ay soo eryatay, godkii ay galeen, maaragtay, godkii ku dhunteen, ee Quraysh soo dul istaagtay godkii, hal mid oo ka mid ah uu hadduu damco inuu hoosa u fiiriyo uu arki karo, uu yidhi Abubakar, wayna arkayaan, Rasuul Allow. Muxuu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Abubakar wuxuu yidhi: "Laa taqaaf, in Allah macaana." Subxaan Allah, yacni Abubakarow, waxba ha ka baqin buu yidhi, Ilaahay baa macayna ah, Ilaahay baa nala jira. Kalsooni buu Ilaahay ku qabay rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam. Haddii mid ka mid a uu hoos fiiriyaa lagu yidhi, uu arki karayn in meesha ay ku jiraan, laakiin subxaan Allah, rasuulkeena kalsooni ayuu Ilaahay ku qabay. Qisooyinkaas kale uga sheekee, qisadii Fircoon oo kale uga sheekee. Markii Fircoon uu soo eriyaday Nabiyullahi Muusa, markuu soo eriyaday ee Nabiyullahi Muuse iyo asxaabtiisa ay kasoo goosteen, ee si usoo cararayeen badda ka hor timid, asxaabta Nabiyullahi Muuse maxay yidhahdeen? "Nabi Muuse, Fircoon waa kasoo go'nay, haddana baddii waa naga hor timid, wayna dilayaan, maxaan sameynaa?" Nabiyullahi Muuse muxuu sameeyey? Ushiisa unbu badda, waa kalsooni uu u qabo Ilaahay ayuu ku kalsoon yahay. Bisha badda markuu isha ku dhuftana, dee baddii labayba noqoto, waa tan waddada loo baneeyay, uu meesha ku maray Fircoona, uu halkii ku halaagsamay. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay kalsoonida Ilaahay. Qofka markuu qofka uu kalsooni uu ku qabo, uu Ilaahay kalsooni uu qofka ku manaysto, in qofkaas wax ka baaba'ayo inaysan jirin. In wax marka ilmahaaga uga sheekee, qisal ambiya uga sheekee, qisasal ma aragtay asxaabta uga sheekee. Qisooyin badan ayaa jira oo ilmahaaga kalsoonidiisa aad ku dhisi kartid. Gabadhaada kaxee maalin maalin, aniga gabadhaydaa isle dheh, maanta aniga heblaaya israacayna, suuqa gee, meesha cidyaha usoo jar, cidyaha usoo nadiifi, meesha cagaha lagu dhaqa cagaha usoo dhaqdhaq, kaxee dukaan yaroo make up gee, waxaan ku ray barafuun yar jeceshaha usoo iibi. Gabdhaha yararkaa cidiyaha in wax la marmarsado iyo in wax yar lasa marmarsado iska jeceliya markay guriga joogaan ee isku tijaabiyaan, xaraam weeyaan. Ha marsanin, ha yeelin, nay ha dhihin. Ilmaha wax walba xaraam weeye, xaraam weeye, xaraam weeye, wax ilmaha ku baxaan weeyaan. Ilmaha tartiib waxa waaye, waxaan hooy markaa guri joogto waa lagu ogol yahay, waxa markaa banaanka u baxday nalooma ogola. Hooyo sidaan weeya. Ilmahaaga u sheekee, soo dhaweyso, muxubo geli, inaad jeceshaha geli, inaad qalad ka gashan marka ugu horeyso. Waxaasoo dhan aan kusoo bilaaba sheekada: "Sorry hooyo, iga raali noqo, qalad baan kaa galay." Ilmihii yaraa wuu yaabaya, wuxuu isleeyahay hooyo maanta iga raali noqo ku tiri oo weliga iga raali noqo aan ku dhihin. Isbedel weyn ayay kelmadaas ku imaanaysaa. Marka gabadha abaayo iyo gabdhaha kale idaawanayaba, aan videogan maanta ugu talagalay waxa weeyaan ilmahaagu inuu door muhiima uu ka leeyahay raaligelinta aad raaligelinaysid, maskaxdiisa iyo qalbigiisana uu ku degayo. Marka iga raali noqo ceeb ma ahan. Iga raali noqo adiga i fiirsanay haddaan qalad kaa galay, iga raali noqo. Haddii aan sawjkayga qalad ka galo, uu idaawanaya, ha iga raali noqdo. Ilmahayga haddaan qalad ka galay, ha iga raali noqdo. Adigana maanta wixii ka dambeeya, maanta ka bilow, zawjkayga haddaa qalad ka gashay, iga raali noqo dheh. Ubadkayga haddaa qalad ka gashay, iga raali noqo dheh. Hooyadaa macaan haddaa qalad ka gashay, iga raali noqo dheh. Dariskayga haddaa qalad ka gashay, iga raali noqo dheh. Iga raali noqo waa raxmad weeyaan. Waa walaashii Ruumi ina leh. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.